لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 82aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 160aad ee Suuratu Nisaa. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo hadalnay waxyaalihii dhibaatooyinka ahaa ee nimankii ahlu kitaabka ahaa ay sameynayeen, waxyaalihii ay Ilaahay lacnadiisa ku muteen, inaysan Nebi Ciise dilin, inaysanan deldelin ee Ilaahay uu kor yeelay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu noo soo sheegay in ay qof kasta oo ahlu kitaabihi uu Nebi Ciise rumayn doono dhimashadiisa ka hor, Nebi Ciisena maalinka qiyaamo uu ku markhaati furi doono. Aayadda casharkan uu ka bilaabanayo Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa waxyaalo nebi reer Bani Israa'iil u xalaal ahaa, laakiin dembigooda sababkiisa looga xarimay. Fa bidulmin, dulmi sababkiis, dulmi dartiis, dulmigaasoo min aladiina kuwii ka ahaaday haaduu yahuudoobay ayaan xaramnaa xarimnay calayhim korkooda ka xaaraantinimaynay dayibaatin waxyaalo wan wanaagsanaa oo u xalaal ahaa, dayibaadkaasoo uxillat la xalaaleeyey markii hore lahum ayaga loo xalaaleeyey, dulmi ay galeena looga xarimay, iyo midda labaadoo looga xarimay wa bisaddihim ayaga reebitaankooda dartiisna waa looga xarimay can sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa ay ka reebeen kathiiran ummad fara badan. Waxaa kaloo looga xarimay wa akhdihim ayaga qaadashadooda arribaa ribadii ay qaateen, walxaal ay qaateen qad nuhuu laga reebay ayagii canhu ribadii laga reebay. Waxaa kaloo looga xarimay waxyaalahaas xalaasha iyo wa akhdihim cunitaan wa aklihim cunitaankooda amwaalannaasi dadkii xoolahoodii ay cuneen bilbaatili baatil ay ku cuneen oo laaluush ay ku cuneen. Wa actadnaa waana diyaarinuu yidhi Ilaahay lilkaafiriina gaaladii oo minhum ayaga ka mid ah cadaaban cadaab ayaan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya. Ilaahay wuxuu leeyahay nimankaas Yahuudda la yidhaahdo waxyaalo fara badan oo u xalaal ahaa ayaan ka xarimnay. Sababta looga xarimayna dulmi Ilaahay uu ka galay ma ahana, waa dulmi ayagu ay galeen. Xaramnaa calayhim kula dii dufurin, meesha uu lahaa Ilaahay macnaha in laga xarimay wax kasta oo ciddi u saaxiibka ahaa aayadahaas looga sheekeeyey iyo waxyaalo fara badan waxaa looga xarimay waa dulmi ay galeen iyo dabamaryo iyo nicmadii Ilaahay ku shukri waayeen, iyo midda labaad ayagoo ummadii Ilaahay u diiday diintii inay soo galaan oo ka hor istaagay, iyo iyadoo ribadii laga reebay oo ay cuneen, iyo ayagoo dadka xoolahoodii laaluush ku cunayay. Intaas oo qalad oo waaweyn markii ay galeen ayaa Ilaahay ka xarimay waxyaalo u xalaal ahaa. Ayaddan marka waxay ka mid tahay ayadaha tusinaya ribada maraaxishii ay soo martay. Waa martabadii labaad ama tadarujkii ribada loo xarimayay, ayaddii labaad wey oo afartii aayadood lagu xarimay ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay fa bidulmin, dulmi iyo gardarro awgeed, dulmigaasoo min aladiina kuwii ka ahaaday hadduu yahuudoobay ayaan xaramnaa xaaraantinimaynay calayhim yahuudda korkooda ka xaaraantinimaynay dayibaatin waxyaalo wan wanaagsan, dayibaadkaasoo uxilad la xalaaleeyey lahum iyaga loo xalaaleeyey markii hore. Wa bisaddihim ayaga reebitaankooda dartiisna waxa weeye waa oga xarimnay waxyaalahaas can sabiilillaahi Ilaahay waddadiisii ay ka reebeen kathiiran ummad fara badan, oo waddadii Ilaahay ee diinkii xaqa ahaa iyo raaciddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummad fara badan ay ka reebeen, iyo ambiyadii horeba ilaa Nebi Ciise dad badan ay ka hor istaagayeen. Markaasay diinkaas inta dicaayad iyo been ku furaan oo waxyaalo aan jirin ka sheegaan ayay dadka ka hor istaagayeen. Taasna waxay ku muteen in Ilaahay naxariistiisii uu ku yareeyo oo wax badan oo u xalaal ahaa Laga cunaqabateeyo, ganaax la saaro. Qodobka saddexaad oo keenay in ay laga xarimo waxyaalaha fara badan iyo wa akhdihim ayaga qaadashadooda arriba, ribadii ay qaateen, walxaalna ay qaateen qad nuhuu la reebay ayagii canhu ribadii laga reebay. Waxaa kaloo looga maaragtay xarimay waxyaalaha u xalaasha ahaa ribadiiay isticmaaleen ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay. Marka waxay aayaddani tusinaysaa ribadu xataa ummadihii hore inay ka xaaraan aheed ee annaga kaliya aan nala ka xarimin. Maxaa yeelay ribadu waa ummadiio isdulminaysa oo kii miskiinka ahaa hanti dheeraada la dul saaranayo. Waxaa kaloo looga xarimay waxyaalihii wanaagsanaa iyo wa aklihim ayaga cunitaankooda amwaalanaasi dadkii xoolahoodii ay cunaanoo bilbaatili, waddo aan xalaal ahayn ay ku cunaan, dadkii xoolahoodii ayay laaluush ku qaadanayeen. Marka intaasoo qalad markay isku darsadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay wax badan oo u xalaal ahaa. Ayadahan waxayna tusinayaan macaasida iyo dembiga in lagu mudanayo cuquubo fara badan oo khayr badan lagu weynayo. Waxyaalaha dadka abaarta u keenaya oo colaada u keenaya oo cudurka u keenaya oo dowlad la-aanta u keenaya intooda badan waa macaasida ay kasbadeen. Macaasidii reer Bani Israa'iil ay kasbadeena intaasoo shay looga xarimay. Haddii marka annagii aan wadadoodii qaadno, waxyaalo fara badan oo Ilaahay naga xarimo aan xalaalaysano oo dhiiggii dadkii iyo hantidoodii iyo aan xalaalaysano, Ilaahay si kaluu noo seejinayaa khayrkii. Abaar baa imaanayso, roobkiyaa la weynayaa, dowladdiiyaa la weynayaa, nabadiyaa la weynayaa, caafimaadkiyaa la weynayaa. Qofka muuminkaa marka waxaa la rabaa inuu shaakir noqdo oo Ilaahay ku shukriyo, sidoo kale dadka kalena macruufka inuu faro. Maxaa yeele dadki hadday xumidii isku raacaan ee wax macruufka fara la waayo, dembiyay ku dhacayaan. Nimankaani markii reer Bani Israa'iil ay ribadii cuneen, saddex qaybood oo u qaybsameen. Qaybi ribadiiay cuneen, qaybina ma cunina waa ka aamuseen, qaybina waxa weeye waa ka reebeen. Qaybtii ribada cuntay waa la halaagay, waxa weeye lacnadii Allah ku dhacday. Kuwii kalena oo ka aamusayna waa la isku khilaafsan yahay, laakiin kuwii kale waa badbaadeen. Kuwii maaragtay aan maaragtay macnaha ribada yaana ma ahan meeshaan iyo waa carabka iga dhacay, kuwii oo ugaarsanayay oo kalluumaystoon soo marnay ayaa saddex u qaybsamo. Qolana ay sabtigii ugaarsadeen, qolana ay ka aamuseen, qolana ay ka reebeen. Marka kuwii kalluumaystay oo ugaarsaday sabtigii waa ta la halaagay oo daanyaro loo bedelo. Kuwii kalena oo ka reebi jirayna waa badbaadeen, kuwa kalena sida raajixa waa badbaadeen. Marka macnaheedu waxa weeye haddii oo fitno iyo macaasi meesha soo gasho, waxa weye wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, ka cabsada fitno oo aan ku dhacayn kuwa dulmiyey kaliya. Ilahay marka wuxuu ley waactadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaaladii cadaaban cadaab, cadaabkaasoo waactadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaaladii oo minhum ka mida ahlu kitaabka cadaaban cadaabaan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan oo xanuujiya. Laakiin alraasikhuuna kuwa maaragtay sugnaadoo xididaystay fil cilmi, cilmiga ku xididaystay, oo minhum ahlu kitaabkii ka mida sida Cabdullaahi bnu Salaame iyo walmu'minuuna mu'miniintiiba, yu'minuuna way rumaynayaan bimaa unzila wixii lasoo dejiyey ilayka adiga Nebi Maxamed lagugu soo dejiyey, iyo wamaa unzila wixii lasoo dejiyey min qablika adiga hortaada lasoo dejiyey. Adiga cilmigii kutubtii lagu soo dejiyey iyo ambiyadii hore wixii lagu soo dejiyey way rumaysan yihiin. Walmuqiimiina kuwii oogayay ayaan ammaanaya ha Ilaahay leeyahay, asalaata salaadii oogayay, kuwaas ammaan gooniyahay leeyihiin. Walmu'tuuna kuwii gudanaya azakaata zakada gudanaya oo bixinayay, iyo walmu'minuuna kuwii rumaynaya bilaahi Ilaahay iyo walyawmi maalinkii rumaynaya alaakhiri dambeeyey, waxa weeye kuwaasna waa ay rumaynayaan. Ulaa'ika kuwaas actadnaa waan diyaarin, ulaa'ika kuwaas sanu'tiihim waxaan sii doonaa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa muuminiinta ama ha ka mid ahaadeen reer Bani Israa'iil ama ha ka mid ahaadeen ummadda Nebi Moxamede, Ayagu way ka duwan yihiinoo waxay rumeeyeen kitaabkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo kutubtii horeba. Taas macnaheedu waxa weeye kitaabka markay rumeeyeen, wixii kitaabku ka reebayna waa ka reebtoomeen, wixii uu farayna waa fartoomeen. Ilaahay markuu muuminiintii iyo sheegay nimankii ahlu cilmiga ahaa, wuxuu si gooniya u sii ammaanay salaada kuwii oogayay. Maxaa yeele salaada oogitaankoodu ahmiyad gooniya ayay sii leedahay, si la iskuusii dhiirigeliya Ilaahay ammaanay. Sidoo kale kuwii zakada bixinayaa rumeeyey, muuminiintii Ilaah iyo rasuulkiisa, Ilaah iyo maalinka aakhira dambeeya rumeeyey, ayagoo dhan ajar weynay leeyihiin. Laakiin alraasikhuuna kuwa xididaystay filcilmi, cilmiga ku xididaystay, oo minhum ayaga ka mid ahlu kitaabkii iyo walmu'minuuna mu'miniintiiba, yu'minuuna waxay rumaynayaan bimaa unzila wixii la soo dejiyey ilayka adiga Nebi Maxamed lagugu soo dejiyey, iyo wamaa unzila wixii la soo dejiyey min qablika hortaada la soo dejiyey. Walmuqiimiinana waan ammaanayaa ha Ilahay leeyahy kuwii oogayeen ammaanayaa asalaata salaada oogaya, macnaha salaada si dhammaystiran oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii leh u tukanayay. Walmu'tuuna kuwii gudanayana waa ay rumaynayaan azakaata zakada gudanayay, iyo walmu'minuuna kuwii rumeeyey bilaahi Ilaahay iyo walyawmi maalinkii rumeeyey alaakhiri dambeeyey, kuwaasina kutubtii hore iyo kutubta kitaabka Nebi Maxamed waa rumeeyeen. Ulaa'ika kuwaas oo muuminiinta ah oo isku dhex jira ee aayaddan looga soo sheekeeyey, sanu'tiihim waxaan sii doonaa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn, ajar weyn ayaan sii doonaa Ilaahay subxaana wa tacala le, oo jannadiya kuwaas lagu abaalmarinaya. Ina anagu awxaynaa waan waxyoonnay ilayka adiga Nebi Maxamedow, kamaa sidiian kuugu waxyoonnay awxaynaa aan u waxyoonnay ilaa Nuuxin, Nebi Nuux aan ugu waxyoonnay, wanabiyiina nebiyaalka aan ugu waxyoonnay, min bacdihi Nebi Nuux ka bacdi aan u waxyoonnay. Aayaddan waxaa leedahay sabab nusuulkeedi waxay ahayd nimankii ree Bani Israa'iil qayb ka mid ah inta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam u yimid ayay waxay yidhaahdeen cid bani aadam ah oo Nebi Muuse ka bacdi kitaab la siiyeyba maba jirtaba ay yidhaahdeen. Qolo kana waxay yidhaahdeen, qolo kalena culammada waxay leeyihiin aayaddan waxay ku soo degtay markay yidhaahdeen lan nu'mina laka xataa nara Allaha xataa tunzila calayna kitaaban, kuma rumaynayna ilaa aad nagu soo dejisid kitaab. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay oo kitaab jumlo aho iswata ilaa nagu soo dejisid kuma rumaynayna markay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu leeyahay intaanoo ambiyo aan u waxyooday, qolo aan intooda badanna kitaab iswata kuma soo dejin. Marka kitaab iswata inaan qofka lagu soo dejina qayb qayb loogu soo dejiyaahay ceeb ma keenayso, nebinimadkiisa ma ceebeynayso. Haddaa xaq doonaysaan marka wataas xaqi. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay ina anagu awxaynaa waan waxyoonnay ilayka adiga Nebi Maxamed aan ku waxyoonnay, waa ku waxyoonnay waxyi waxaan ku waxyoonnay kamaa sidii oo kale ah awxaynaa aan u waxyoonnay ilaa Nuuxin Nebi Nuux aan ugu waxyoonnay, sidii Nebi Nuux aan ugu waxyoonnay. Nebi Nuux waxaa loo soo qaatay waa rasuulkii ugu horreeyay oo Ilaahay soo diray, waana aabbaha labaad oo bini aadamku ka soo farcamay. Wannabiyiina nebiyaashii sidaan ugu waxyoonnay min bacdihi Nebi Nuux ka dambeeyey ayaa adigana kuugu waxyoonnay. Nebi Maxamed loo hormariyey maadaama afdalu lambiyaa uu yahay. Wa awxaynaa waan kaloo waxyoonnay ilaa Ibraahima Nebi Ibraahim oo Ilaahay khaliilkiisiiya, aabbihii saddexaad ee bini aadamka ah, aabbihii ambiyadu ka soo farcantayna ah ayaa u waxyoonnay. Wa Ismaaciila Nebi Ismaaciil oo wiilkiisiiyana waa u waxyoonnay, Nebi Maxamedna uu ku abtirsado. Wa Isxaaqa Nebi Isxaaq oo wiilkii Nebi Ibraahimana waa u waxyoonnoo asagana ambiyada intooda badan ay ku abtirsato. Wa Yacquuba Nebi Yacquubna waan u waxyoonno oo waxa weeye Nebi Isxaaq uu dhalay. Wal asbaati awlaaddii Nebi Yacquubna waan u waxyoonnay ama qabiiladii. Wa Ciisa Nebi Ciisena waan u waxyoonnay, Ciisihii Nebi Ciise oo Maryama ay dhashana waa u waxyoonnay, asagana waa ka dambeeya Nebi Muuse. Waxaana tirahdeen Muuse ka bacdi kitaab cidna lama siin. Wa Ayuuba Nebi Ayuuba u waxyoonnay, wa Yuunusa Nebi Yuunusaan u waxyoonnay, wa Haaruuna Nebi Haaruun oo Nebi Muuse la dhashaan u waxyoonnay, wa Sulaymaana Nebi Sulaymaanan u waxyoonnay. Intaasba waa u waxyoonnay.
Wa aataynaa waxaana siinay Daawuuda, Nebi Daawuud, zabuura, kitaabkii zabuur ahaayoo la qoray ama kitaabkii xikmaddu ka buuxday ayaan siinay, kitaabkii xikmaduhu ka buuxeen ayaan siinay. Marka intaasoo nebi ayaa la sheegay. Nebi Muuse hadda lama sheegin, maxaa yeele Nebi Muuse waa nebiga ay leeyihiin asaga ugu dambeeyey ambiyada. Marka Nebi Muuse asaga hadda uma baahna in la sheego, ee intaanoo nebi waa aan siinay. Ha, intaanoo nebi. Midda kale, ayaga Nebi Muuse ayagaaba haystoo ku dhaganoo leh isagaa saxnaa, kitaabaana jumla ahaan lagu soo dejiyey. Intaanoo nebiba waxaa u waxyoonaa Ilaahay leeyahay. Intaanoo nebina waxa weeye kuwo badanaa kitaab jumla la siin, marka nebinimadkooda wax uma dhimin. Midda kale, Nebi Muuse Ilaahay waa soo wadaho, si gooniyuhuuba u sheegi doonaaba. Ha, intaas ka bacdi Ilaahay wuxuu yidhi: wa rusulan, waxaan soo dirnay rusul, wa arsalnaa rusulan, rusulan soo dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum, aan sheekaynay, ayaga aan ka sheekaynay, caleyka korkaaga aan kaaga sheekaynay, min qablu horay aan kaaga sheekaynay. Wa rusulan, rusulna waan soo dirnay, rusushaasoo lam naqsushum, aanan ka sheekayn oo ka qisoon, caleyka korkaaga aanan kaaga qisoon. Wa kallama Allahu, Ilaahayna wuxuu la hadlay Muusa, Nebi Muuse, takliiman, la hadlid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa nimankii reer Bani Israa'iil inta nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ayay waxay yidhahdeen in aadan rasuulnimadkaagu wax ka jirin waxaan ku garanay Nebi Muuse maba sheegtidba, ambiyada markaa ka hadlaysay Nebi Muuse maada sheegin. Oo hadda gaar ahaan aayaddaas aan soo sheegnay oo aan ka soo hadalnay Nebi Muuse kuma jiro. Marka waxay yidhaahdeen Nebi Muuse maada sheegin, marka inaadan nebi ahayn aa noo caddaato, haddii aad nebi tahay waxa weeye waad sheegi lahayd. Ha, marka Ilaahay wuxuu leeyahay rususha waxaa ka mid ah kuwa aan kaaga sheekeynay, kuwa aanan kaaga sheekeyna waa jiraan, kuwa laga sheekeeyey meelo kaloo badan oo Qur-aan ka mid ah looga sheekeeyey, kuwa aan sideedaba laga sheekeynaa jira. Marka macnaha inaadan nebi ambiyaasha ka mid a aada sheegin macnaheedu ma ahan in oo aadan nabi ahayn, maxaa yeele adiga intii lagu sheegad sheegaysaa. Midda kale, Nebi Muuse nebigu waa ka sheekay calayhi salaatu wasalaam, meelo badan oo uga hadlay. Haddana waxaa la yihi si gooniya Nebi Muuse asaga Ilaahay baa la hadlaba, nebiga Ilaahay uu la kalaamay wey oo kalaamkiisa maqashiisiiyey. Marka xagga iska fadhiista la yiri, warkiina beenta ka fadhiista. Wa rusulan, rusul ayaan Ilaahay soo dirnuu leeyahay, rusushaasoo qad qasasnaahum, aan ka sheekeynay, caleyka korkaaga aan kaaga sheekeynay, xabibka Maxamed oo min qabl hore aan kaaga sheekeynay, oo suurado badan oo Qur-aan ka mid a sida Suuratul Ancaam iyo aan kaga sheekeynay. Wa rusulan, rusul kalena waan soo dirnay, rusushaasoo lam naqsushum, aanan ka sheekeyn, caleyka korkaaga kaaga qisoon oo kaaga sheekeyn. Wa kallama Allahu, Ilaahayna wuxuu la hadlay Muusa, Nebi Muuse, takliiman, la hadlid. Nebi Maxamed aba hadalkaas loo soo dhiibo saa u caddeeyey. Marka Nebi Muusaan aada aqoon iyo Nebi Muuse aada sheegin iyo ma jirto. Rusulan, rusul ayaan soo dirnaa Ilaahay yiri, rusushaasoo mubashiriina, bishaaraynaya oo ummadii qofkii adeeca janno ugu bishaaraynaya, wa mundiriina, digayo qofkii beeniya naar ugu digaya, digniin siinayo naar ugu digaya. Maxaan rusushaas usoo dirnay? Qofkii adeecana janno ugu bishaaraynaya, qofkii beeniyana naar ugu digaya. Sababtaan usoo dirnay waa tanuu Ilaahay leeyahay: lianlaa yakuuna, si uusan u ahaanin, linnaasi, dadka uusan ugu ahaanin, cala Allahi, alla korkiisa, xujatun, xujo, bacda arusuli, rususha bacdigeedna xujo aysan ugu ahaaninoo. Waxa weeye waxaan rabnaa ha uu Ilaahay leeyahay markaan rususha soo dirnay kabacdi qofna inuusan xujo keensan. Oo waxa weeye haddii aan rusushan lasoo diri lahayn waxay dhihi lahaayeen: lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika wanakuna min almu'miniin. Ilahay maxaa noogu soo diri weyday rasuul oo aan raacno aayadahaaga oo aan ka mid noqno mu'miniinta? Laakiin taas si aysan u dhicin ayaa Ilaahay rusul soo diray bishaaraynaya oo digaya. Ha, marka warkaas in la xiraa la rabaa oo hadhow qofna uusan dhihin maxaa rasuul nalkuu soo diri waay. Rusulan, rusul ayaan soo dirnaa Ilaahay yidhi, rusushaasoo mubashiriina, bishaaraynaya ciddii nebiga raacda, ambiyada qofkii raaca janno ugu bishaaraynaya, wamundiriina, digaya qofkii beeniya naar ugu digaya. Lianlaa yakuuna, si aysan u ahaanin ayaan usoo dirnay rusushaas, linaasi, dadka uusan ugu ahaanin, calallahi, alla korkiisa, xujatun, xujo iyo dood, bacda rusuli, rususha soo dirideeda kabacdi, si aan qofna xujo dambaba u helin oo u dhihin Ilaahay oo maxaa nabi iigu soo diri weyday. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, Casiizan alla u qaaliba mulkigiisa, xakiiman fal suuban oo shay kasta meesha ku habboonaa dhiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay ku yidhaahdeen, nebinimadkaaga ma aaminsanin, yaa caddaynaya oo markhaati ka ah? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, laakin illaahu ilaaheeya yashhadu markhaati kacaya, bimaa kii ka markhaati kacaya, anzala uu soo dejiyey, ilayka adiga kuu soo dejiyey. Waxa uu kuusoo dejiyo waxyiga ah oo tusinaya nebinimadkaaga Ilaahay mara ka ah, Ilahayna waa kugu filan yahay. Anzalahu alla waxyigaas wuu soo dejiyey, bicilmihi ogaalkiisuu kusoo dejiyo, alle asagoo og uu soo dejiyey. Laakin illahu ilaahay yashhadu mara ka ah oo ka markhaati kacaya oo caddaynaya, bima anzala wuxu uu soo dejiyey, ilayka adiga korkaa kusoo dejiyey ayuu alla markhaati ka yahay, isagaa caddaynaya. Anzalahu alla waxyigaas iyo cilmigaas iyo kitaabkaas waa soo dejiyey, bicilmihi ogaalkiisuu kusoo dejiyo, alla asagoo og uu soo dejiyey, isagoon ogeyn ma soo dejin. Walmalaaikatu malaa'igtiina yashhaduuna way markhaati kacayaan oo malaa'igtuna markhaatiyay kaaga yihiin kitaabkaas lagugu soo dejiyey iyo in risaaladaadu xaq tahay. Wakafaa billahi ilaahay ayaana ku filan shahiidan mid markhaati kaca. Haddaa rabtiin diida dheh, adinku wax laynkaga baahan yahayba mar haddii boqorkii nabiga soo dirsaday uu ku markhaati kacay jala jalaaluhu, waxa weeye ma la idin baahnaba inaad qaadatiina waajib ku ah, haddaad diidiinna ciqaaban ka dambeeya. Ina aladiina kuwii kafaruu gaalooba Ilaahay beeniyey, wasadduu reebay can sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa dadka ka reeboo xaqii dadka u diiday, qad dalluu waa ay lumeen dalaalan baadi baciidan fog. Ha kuwaas dadka xaqii ka reebay inta xujooyinka o dhan loo caddeeyey baadi fogay lumeen oo hidaayada iyo dariiq xaqa ka fog. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo Ilaahay ku kufriyey, wadalamuu dulmiyoo nabigana dulmiyey calayhi salaatu wasalaam, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum ayaga inuu dhaafayo, walaa liyahdiyahum ayagana alla kuma hanuuninayo dariiqan waddo alla kuma hanuuninayo, oo gaalnimayba ku dhintoona kuwa alla og yahay inaysan hanuunin wey. Ha in aladiina kuwii kafaruu gaalooba wadalamuu dulmiyey oo nabiga dulmiyey, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum ayaga inuu dhaafayo, gaalnimayba ku dhinteen, walaa liyahdiyahum allana ma hanuuninayo dariiqan waddo kuma hanuuninayo, oo waddo xaqa alla kuma hanuuninayo gaalnimaday ku dhinteen, ilaa dariiqa jahannama, jahanamo wadadeedii meel ahayn alla kuma hanuuninayo. Khaalidiina xaalayin kuwa ku waaraya fiiha jahanamo ku waaraya, oo halkaasaa lagu hanuuninayaa abadan weligood, weligooda ku waarayaan. Khaalidiina xaalayin kuwa ku waaraya fiiha jahanama abadan weligood ku waaraya. Wa kaana dalika arrinkaasina wuxuu ahaaday oo in ayaga waddada jahanamo lagu toosiyahay calallahi alla korkiisa yasiiran mid fudud. Alla waa u fududahay inuu waddadaas ku hago bas, maadaama khalqigana asagu iska leeyahay ayna waddadii xaq ahayd markii loo bayaamiyey ay diideen. Maxaa yeelay kafaruu wadalamuu alla soo yiri, Ilaahay ku kufriyeen, rasuulkii dulmiyeen, xaq waa loo caddeeyey. Marka haddii ay diideen waddada baadilka lagu leexiyey. Wa kaana dalika arrinkaas oo ah in waddadaas jahanamo lagu leexiyahay wuxuu ahaaday calallahi alla korkiisa yasiiran mid fudud. Yaa ayuha nnaasu dadkaanow, war dadkaanow, qad jaa'akum waxaa idin soo gaaray alrasuulu rasuulkii ayaa idin yimid, bilxaqi xaq ayuuna idinla yimidoo ama isagoo xaq ku dheehan, min rabbikum rabbigiin xaggiisa xaaloo ka ahaaday xaqaasi idin yimid. Rasuulkii xaq idinla yimid oo xag alla ka yimid, diin waxyi oo saxu idinla yimid. Qad jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu rasuulka idin yimid, bilxaqi xaq ayuuna idinla yimid, min rabbikum rabbigiin xaggiisa xaaloo ka ahaaday xaqaasi, xaq oo alla xaggiisa ka yimid idinla yimid. Ee fa aaminuu rumeeya, rasuulka rumeeya, wax uu la yimidna rumeeya. Ha dadkaanow waa caam, dadka dhan ayay ku dhacaysaa. Ha dadka qof kastaa loo jeeda, muslim iyo gaalba, rumeeya xaquu la yimide, fa aaminuu rumeeya. Khayran lakum, ha yakun iimaankaasi wuu ahaanayaa khayran mid wanaagsan, lakum idinka idin wanaagsan, iimaankaasi idin wanaagsana rumeeya. Yakun wuu ahaanayaa iimaankaasi khayran mid wanaagsan, lakum idinka idin wanaagsan, iimaankaas idin wanaagsane war rumeeya. Wain takfuruu laakin haddaa ku kufrisaano iimaankaas idin wanaagsan haddaad diidaan, fa ina lilahi Ilaahay baa uu u ahaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku dhex jira iyo wal ardi dhulka waxa ku dhex jira. Haddaad ku kufrisaan oo Ilaahay beenisaan, rasuulku soo dirtay beenisaan, Xaqi uu la yimid aad beenisaan, Ilaahay wuxuu iska leeyahay samaawaadka iyo wixii ku dhex jira, dhulka iyo wixii ku dhex jira, waxaasoo dhan oo Alle iska leeyahay. Khalqi ahaan asagaa abuuray, mulki ahaan asagaa iska leh, addoom ahaan asagay addoommo u yihiin, idinma baahna. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman alle og khalqigiisa oo la socda, xakiiman haddana fal suubanoo shay kasta meesha uu dhigay, shay kasta meesha uu dhigay meel uu ku saxan tahay ay tahay, shay kasta meesha ku saxneed ayuu Alla dhigaya. Wax qalada iyo wax oo maaragtay farsamo xumaayana aysan gelin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waa alle la socda wax kasta, haddana meeshii ugu talagalay shay kasta dhigaya. Intaas ayaan casharkeena ku koobayna. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.